Muhiimadda uu aqoonsiga Somaliland ugu fadhiyo Washington ayaa kor u sii kacaysa maalinimo maalinta ay ka dambayso, iyadoo geedi socodka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Hargeysa iyo Washington uu dibadda keenay safiirka Somaliland ee waddanka Maraykanka Bashiir Cumar Good. Waxaana uu daboolka ka rogay xogihii ugu dambeeyay ee ay kala qaataan huwanta Israa'iil iyo Maraykanka iyo Somaliland, kuwaasi oo ku aadan go'aanka kama dambaysta ah ee uu Somaliland Maraykanku ku aqoonsanayo xilliga uu qaadanayo. Saldhigga military ayaa la siinayaa ma Washington mise Israa'iil? Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa xogaha uu daaha ka qaaday safiirka Somaliland ee waddanka Maraykanka. Jawi diblomaasiyadeed oo joog hoose ku soconaya ayaa jira oo u dhexeeya Washington iyo Hargeysa, inkastoo uu dib u dhigay tallaabooyinkii qorshaysnaa dagaalkii Bariga Dhexe, balse haatan maadaama uu joogsaday waxaa la filayaa inay Somaliland iyo waddanka Maraykanku dardar gelinayaan tallaabooyinkii diblomaasiyadeed ee ugu dambeyn uu Trump ku qaadan lahaa go'aankii uu ku aqoonsan lahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Safiirka Somaliland Washington u fadhiya Bashiir Cumar Good oo waraysi siiyey warbaahinta military.com ayaana waxa uu sheegay geedi socod xooggan oo diblomaasiyadeed iyo danayn sarreysa oo ay Washington ku doonayso inay ku aqoonsato Somaliland. Waxaana uu yidhi muhiimad weyn ayay u arkaan Maraykanku goobta istaraatiijiyadda ah ee ay Somaliland ku taallo, iyaga oo danaynaya marsada caalamiga ah ee Berbera inay ka helaan fadhiisin military mar horena ay Somaliland ku casuntayba. Sidoo kale golayaasha sharci dejinta ee waddanka Maraykanka waxaa ka socda wax ka beddel sharci oo ku aadan sidii uu la macaamili jiray markii hore iyo aragtidii uu ka aaminsanaa. Kacdoonnadaasi seefka isku hayaana waa kuwo ku khasbaya madaxweynaha waddanka Maraykanka ah inuu go'aan kama dambaysa ka qaato aqoonsiga Somaliland. Isagoo waraysigiisa sii wata, safiirka Somaliland u fadhiya Washington ayaa waxa uu sheegay si bille ah inay u tagaan USA Africom magaalada Hargeysa iyo marsada caalamiga ah ee Berbera, halkaasi oo ay ka wadaan qaadashada go'aan kama dambaysa oo ay ugu soo digo roganayaan marsadan sii kulaalaysa Gacanka Cadmeed iyo Baabulmandabka. Waana mid aan hore loo ogeyn ciidamada waddanka Maraykanka qaybtooda Afrika inay afartii toddobaadba mar yimaadaan magaalada Berbera iyaga oo wada shaqooyin diblomaasiyadeed iyo kuwo military oo ka dhexeeya Somaliland iyo waddanka Maraykanka. Qodobka labaad ee uu safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Maraykanku daaha ka rogay ayaa ah in Somaliland ay suuragal tahay inay siiso saldhigyo military Maraykanka iyo Israa'iilba. Maraykanka marar badan ayay ugu baaqday uguna gacan haadisay, oo taasi ma aha mid qarsoon, balse Somaliland marnaba waxaanay sheegin in ay siisay dowladda Israa'iil saldhig military oo ku yaala magaalada Berbera. Inkastoo ugu dambeyn sarkaal sare oo Somaliland u hadlay uu sheegay inaanay ka wada hadlin dhinacyadu weli wax ku saabsan fadhiisin military, balse ay suurtagal tahay inay ka wada hadli doonaan. Safiirka Somaliland ee Washington u fadhiya ayaa waxa uu waraysigiisan ku faahfaahiyey muhiimadda iyo qiimaha uu u leeyahay aqoonsiga Somaliland waddanka Maraykanka iyo sida ay u socdaan dadaalo diblomaasiyadeed oo xooggan, kuwaasi oo sababaya go'aan degdeg ah inuu qaato madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump. Danjire Bashiir Goth ayaa ah safiirada Somaliland ay leedahay ee ugu dadaalka badan, sidoo kalena ku guulaystay dadaallo diblomaasiyadeed oo xooggan, kuwaasi oo kor u qaaday meeqaamka iyo magaca Somaliland, haatanna dardar gelinaya howlo diblomaasiyadeed oo xooggan, kuwaasi oo sababi doona in dowladda Maraykanku ay si rasmiya u aqoonsato Jamhuuriyadda Somaliland.